War qoraal oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Dalsan TV ayaa u dhignaa sida tan: Markaan arkay go'aanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee ku taariikhaysan 11-ka bisha 10aad 2003-da, ujeeddadiisuna tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay digreetada madaxweyne ee ku taariikhaysan 29-ka bisha 10aad 2003-da ee lagu baahiyey go'aanka ay wadajirka ku soo saareen labada gole qaran ee baarlamanka, guurtida iyo wakiilada. Markaan arkay waajibaadka uu dastuurku saaray muwaadin kasta oo ah adkeynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan ku qancay inay tahay dembi khiyaano qaran oo lid ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda ee Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray: Namber 1, qof kasta oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas'uul dowladeed, shicib, urur, asxaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaano qaran si waafaqsan qodobka koowaad iyo ka labaad ee go'aanka labada gole. 2, xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko inay dani ku jirto ee aan ka hor imanayn jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan go'aanka labada gole ee ku taariikhaysan 5-ta bisha labaad ee 2012-ka. 3, qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamad awood u leh oo aan xukun maxkamadeed ku dhicin. 4, dhammaan hay'adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go'aanka labada gole, islamarkaana horgeeyaan maxkamad awood u leh qof kasta oo gala dembigaasi si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Waxaana warkani qoraalka ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.